Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2024 oo ay u fadhiisteen arday dhan 38,489 arday oo kala ahaa dugsiyada sare oo ay u fadhiisteen 15,542 arday, halka dugsiyada hoose dhexena imtixaankiisa ay galeen 22,947 arday. Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa imtixaanka shahaadiga ka daafuray xarunta dugsiga sare ee Faarax Cumar, waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, madaxda jaamacadaha dalka oo doorkan kaalin weyn ku leh ilaalinta imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayo xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxaanu madaxweynuhu u rajeeyey guul iyo horumar.
Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryaba imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Maanta 80,000 ayaynu ku gallay innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madax oo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka taariikheeyey heerarka waxbarashada Somaliland soo martay iyo guulaha ay maanta marayso, isagoo madaxweynuhu dul istaagay asbaabaha keenay hirgelinta dugsiga taariikhiga ah ee Faarax Cumar ee uu maanta ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Markii la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? 1966kii Somaliland waxaa ka soo baxay intermediatyada iskuullada dhexe in ka yar 300oo may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii wakhtigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qabanqaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii wakhtigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, taas baa nagu furay. Waanala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tuureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii xabad keenta baa loo bixiyey, beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha intaanaynu Somaliland ahayn.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha daahfurka imtixaanaadka qaranka ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed oo ku hadlayay magaca jaamacadaha dalka ee ka qayb qaadanaya ilaalinta iyo maamulidda imtixaanaadka qaranka ee sanadkan ayaa hadallo kooban madasha ka jeediyey.
Mas-uuliyadda waxbarashada ilaalinteeda imtixaanka sanadkan waxaa iska leh Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda macadka shaqaalaha iyo jaamacadda Edna Aadan. Iyagaana maanta ku qoran goob kastaba oo jooga macallimiintii weliba dhigaya, brofesoradii, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Nabadgelyo ayay dalka o dhan ku gaadhay imtixaanku.
Goob kasta xalay waxaa lagu xareeyey isteeshinada booliska ee xarumaha lagu xareeyey. Laba goobood oo tuulo ah oon isteeshina lahayn, iyagana ciidan dheeradan siinay, iskoortkaasaa la seexday imtixaanka. Si nabadgelyo ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo awlaadda madaxweyne imtixaanka.
Horta waxaa nasiib wanaaga, madaxweynuhu in badan buu imtixaanaadka noo furay. Ardaydu sanadkuu furo hataa arday dhicidoodu way yaraato. Anigii idiin sheegaya, waa nasiib badantii maanta madaxweynaha idiin furaya. Ardayduna aad bay ugu farxday runtii markaanu u sheegno, way farxaan marka idhaa madaxweynaha idinkala qaybgelaya. Madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa in imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan aad iyo aad, madaxweyne, kugu sheegaynaa in ardaydeennu ay runtii waxa weeye caalamka ay ka muuqdaan. Ardayda waa la weydiiyey, ma Somaliland baad ka sidataa shahaada mise Soomaaliya? Markay Somaliland iyo Somaliland baa la qaataa. Waxaa kaloo, madaxweyne, kugu bishaareynayaa lacagta imtixaanaadka ku baxda imika cid alla cid inaga caawisaa bataatanba ma jiro, miisaaniyadda qaranka eed runtii ku fara adeegteen.
Waxaa munaasabadan maanta, madaxweyne, ay ka marag furaysa guulaha Somaliland ay gaadhay. Waddankeenan Somaliland ilaa 91 aqoonsi ma inaan helin. Waa guulaha Somaliland ay gaadhay weeye. Iyadoon cid kale gacan inaga siinin ayanuga awooddeenna qascadnidoo kaga bilownay oo maanta aynu gaadhnay heer aynu 38,000 oo arday oo Somalilanders ah oo dugsiyada dowladda iyo kuwa privatekaaba wax lagu soo baray inay maanta nidaamkaa u fadhiistaan.
Aad bay farxad inoogu tahay, madaxweyne, inaad nala joogto maanta ood noo furayso. Macno weyn bay samaynaysaa qarankani inuu isku duuban yahay, madaxweynuhu inuu ardayda dugsiyada imtixaanka u fadhiisanaya inuu kala qayb galo u furo. Qiimo weyn bay muujinaysaa, qarannimay muujinaysaa, wadajir bay muujinaysaa, wada lahaanshay muujinaysaa. Aad baan, madaxweyne, kuugu mahadinayaa.